Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuuban meel kasta isin ka sugantiin waysin lanaa kulan faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamijkiisa tilmaam walba wasakan haata usin ku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka barnaamijkan geeka mayba nasiiban helnay una la kulangnay inuuna wareysado weeldhana gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Eedan oo ku sugan magaalada Istanbul. Gudoomiye, marka hore ha ka dhawaaw barnaamijka. Haddii aan su'aal aan guda galna, mayba taa shirkuun isin haddan koyteen magaalada Istanbul ee lasin ka casuumay dowladdan Turkiga, ummadda Soomaaliyeed shirkuun may faa'iide inka jarta, mayse wal ku bedeli kara?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta mahad Ilaahay iskule aan mahadnagaana dowladda Turkiya. Dadaal badan soo bidiyey Soomaaliya, dadaal badan aan galay waqtigii oo ra'iisul wasaare Kooy Soomaaliya oo abaar iyo dhibaato ku jirta, runtii aan gurmadeen dadkan eedeeda aan caawiyeen. Bilisiyeeda 19-dii Kooy ra'iisul wasaaraga arrinteeda caalamkan doojina walwiin ku bedeli, Soomaalidana walwiin ku bedeli, gaar ahaan dadkii habarakacay walbadan aan qabadeen. Shir kale ku horreeyay jariyoonta laku qabaday Istanbul kow la eraayay, kan Istanbul lamo. Shirkan Istanbul lama shirarkii ha socday ilaa iyo Kampala iyo kinka dambooy hata Addis Ababa, Kampala Xamar oo roadmapki laka saxiixay, kabacdi Garow la seeday, mar lamaad Garow laka nagaday, mar kale London la seeday, haddana mar kale Gaalkacyo la seeday, haddana Addis Ababa la seeday. Walaagi ha ku bahi in la hirgeliyo oo laku shaqeeyo oo la dhammaystiro oo kumeel gaarka sidii lanku baafadi, sidii dowlad oo dadka Soomaaliyeed aan dhonyin oo dalka i dadkana xanata, dadka dhibaatada ku saarta, kumeel gaarkiina aan hayna in la suubi. Go'aanadaas intaas la hadeeray yala ka xaqiijiyey ini Istanbul go'aanadaasi horey lan wada la dhammaystiro, taasoo hata odayaalkii malaaqyadii ama suldaanada ama ugaasyada ama imaamyada lamba sidii fadowkan gordow duubabka iyo hata ka suganyiin Istanbul kooyeen, haddana hamarka nagadeen, taasoo iyo hata xulo doona maalmo on dhow oo badanaan iyo qabiilada ila ka taladeen dadkii oo constitutionka ansixifadii ergadaas oo waqti dhow 825 iyo liiskii ha gudbiyaan la fado bilon hata geeka afarta iyo 20 shee. Marka hob iyo liiska soo gudbiyaan, kabacdina dadkii kooyaan in constitutionka la ansixiyo, hob constitutionka la ansixiyona baarlamaanka la xulo. Marka shirkun wali aragayana shir Soomaaliya fursadan ah, caalamkana fursadan ah. Dowladda Turkina waliba waa dowladda shileediya oo ogolaatay Soomaaliya inay dhibaatadana ku bato, waliyonay handhi iyonay xoolo iyonay siyaasi aragtiyo hayna kabiyaan si walaalnimo leh iyo wadan kale aan kulohayna Soomaaliya inay luwaajo ka surunta leenabalbiya. Marka walin aragayana shirkun wadan ha aruuriye shir guulan ah ummadda Soomaaliyeed.
Eed eed aan mahadsanta. May kaloo ku warsadaan gobolo oo ma jiraan gobolo oo weli unsuubsana maamul goboleed, goboladaas ame unsuubiyaasaan maamul goboleed?
Horta maamul goboleedka way la faday dadka oo dadka degan dhulku isuga inay suubsadaan la faday. Dowladdana way la faday wali facilities iyo suubii korta inay suubido. Puntland maamul goboleed suubsamo, Galmudug maamul goboleed hata jaro. Lamadaas hadda dowladda Turkiga wali ballan qaaday inay xafiisyo ka furto oo development ah, horumarin ah, dib u dhis ah, horumarin ah, iskuulo leh, isbitaalo leh, jidad leh, walba in ka qabato. Marka meelo maamul goboleedaan dhisanayn wali rajeynaya inay waqti dhow maamul goboleedan dhisa. Dadka dhisada la fadaan waliba dadka dhulkaas degan waay inay taladan deriska iyo degmooyinka, tuulooyinka iniskooyan, magaala madaxda kooyan, dooradan, baarlamaan suubsadan, madaxweyne suubsadan, ciidan suubsadan. Marka dowladdana wali diyaaran ata wal alla wali facility iyo ama siyaasa iyonay gala korta inay la galo, waana la dadaala, wayna rajeynaya inay waqti dhow la dhisa meelo maamulan ka dhisanaynana. Runtii dhibaatooyin badan aa jira, Al-Shabaab sanooyinkan dadka waqti badan ku dhumiyey, haddana meelo badan wal xoreeyey. Way rajeeyana inta dhimagna inay la xoreey, haan la xoreeyin inay dadka xanadan Al-Shabaab dambeyn hanka nagana maamulna lan suubiyo. Maamul goboleedyada waliba faa'iidada taa gobol kasta meel la faday gobolka kale inuu isunay isugu future shay horumar iyo dadii ku fikira inuu isuna walaaji suubsado, iskool shay, jaamacadiis, jid wal kasta wali dowladda lahayd inuu suubsado. Marka insha Allah ka dadaal doono wali karaankan ah, laakiin dadka dadaal badan biyan la faday.
Eed eedan mahadsanta. May kaloo kuwarsadaane, mayba dheegnay oo ini bilo July laka qabada doono dalka Talyaaniga shirkala. Shirkaas may ku jirta, may ku jira?
Horta shirkaas inkastoo tan ajendiisan hayana shirku suga jara July wiidan ka hore in la qabo doono umaleeye, inkastoo hataan hubna, laakiin shirkaas waliba shirarkii hadhiyi jiray oo contact group ee raay dadkii oo Soomaaliya saaxiibada lahaayay, dowladii arrimo Soomaaliya in isxil saareen. Marka markii waqtiga jara badhiyay madinka dambeysay Jabuuti aad iyo ku dhihi, haddana Talyaaniga ku dhihi doono. Marka arrimo Soomaaliya wali ha qabsami iyo walaagi dhiman in meelo la maro hayo laka ogaaday ana intii ana si ana ka araga jari. Marka wali rajeynaya iyadan ini oo wal shirarka Soomaalida hata dowladan oo ku meel gaarka laku kubaho oo dhamaystirka road mapkun wali dhiirigelii faday in road mapkun hor lan wada dowlad oo dadka Soomaaliyeed aan dadaalas inay dhibaatada ku bahaan, ammaankana la sugo, dadka la tiriyo, dadkiyo deeran lan iyoonay codyo inuusa dhiibada lanka fado isu doorada sidii la ka hela fadi lay dadaal inay ku baha aaminsanaan.
May baa kaloo kuwarsadaane shirkan oo doorashooyinkan August oo Xamar Muqdisho ka dhigi doono, qaab seen dhigi doono, ma tirkooba la suubiya, qaab seen dhigi doono?
Shirkan horta hadee doorashada shirkan waliba ahaato una fadaanay Soomaaliya inay doorasho deerto lamba codiyay laha doordo santuulan dhik, laakiin ada suuro wayti hata hab qabiil iyo dadka laha xulo doona, odayaalka iyo qabiilsho la taladaayaan, qabiilka qeybashii shal duwan, dhalinyarada, gabdho, ganacsatada, aqoon-yahanada, odayaalka iyo la taladaayaan iyo kolley baarlamaanka xulo doonaan. Baarlamaankaas oo bilaahi idmuna nasiyaana wal dhaariyi doono. Baarlamaanka hooba la dhaariyey, gudoomiye baarlamaanka ku-xigeenadiisa dooradaayan, hooba kabacdina way dooradayaan madaxweynaga. Marka insha Allah wali rajeeyana inay dad Soomaalinimada iyo nay horumarka Soomaalida ka shaqeeyo inay nagadaan dadka oo nasiibkan weel dhado doona lanka Ilaahay aan qori lay kooye. Odayaalkana waliba aaminsanaa inuunay ku dadaalo doonaan maadaama dhibaatooyin badan laha mari hata ay waltare Soomaalinimo ka jirta, wadaniyad ka jirta, diintiis i daljay in dadaale dadyoonaha ka xulaan gabdho iyo nay dhal iyo wiilalba inay dadkaasi ha ka xulaan inuunay sheenaan dadkaasna nagadaan dadkii Soomaaliya dhibaatada ku biifaday, dadaal badan geliifaday inay Soomaaliya lankasta codiyay walka door dadka la tiriyo, dadka deersii faday inay nagadaan constitutionka inuu suuna intaas iluu ku shaqeeyay dadka madi la tiriyana afka lan qaada. Marka daasaas laka ansixi usun insha Allah.
Eed eedan mahadsanto Shariif Xasan. May baa kaloo kuwarsadaane barakacyaalka oo hadda ka sugan magaalada Muqdisho, may qorshe oo andejidin?
Barakaciyaalka horta waliba jelna waa dadaalay runtii, dowlado kaalmay eed iyo eedaan ka mahadnagaan oo dowladda Turkiya inka horeysa, European Unionka, Amerikaanka, Ingiriiska, dowlado oo dhan oo kaalmada siiyeen dadkii oo dhibaataysan ay kaalmayeen, eedaan ka mahadnagaan. Mahad Ilaahay iskule sida Jaamacadda Carabta, OIC-da, ururka Islaamka, dadaal badan la geliyey dadkii oo walbadan hata kule dhib badan ha marin, laakiin hata walbadan waa la qabadi. Way rajeeyana inay Ilaahay nabad keeno dhulkan, hata walbadan wal horeey. Runtii ciidamada AMISOM dadaal badan suubiyeen iyo ciidamada TFG-da Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti, Xamar dadaal badan lagu suubiya, hadda Xamar koro ilaa Afgooye ciidamada TFG-dana dadaal badan suubiyeen. Dhinaca kale gobolada Baay, Bakool iyo Hiiraan iyo gobolada dhexana dowladda Itoobiya dariskana walaalanayeen dadaal badan ku suubiday, dhulkaasna dhul badan lagu xoreeyay. Dhinaca kale Kismaayo iyana dowladda Kenya iyana dadaal badan suubiday. Marka dadka lamba inay isuunay dowladda Kenya nafta dadaal badan Kismaayo in waqti loo qabatay rajeeyana biidnillahi alkariim. Marka dadkaasi horta wayba la miilusa ku barka inuu sunay ka nagado caalamkana kaalmayaan, gaar ahaan hay'adooga oo NGO-da iyo hay'ado inay kaalmayaan dadka lamba meel isu gurigii ka nagada faday, kii beer lahay beertiisa falada lahay, kii xoolo lahay xoolo jeen dhaqda lahay, kii beledkiisu deganaayay laha ku barakiciyey dadkan haan oo alqaacidadan dowladiidka ah barakiciyeen inaydanay beledkii ka nagada, dukaan haddii lahay dukaankii furda, kii maqaayo lahay maqaayis fura, sidoo ka nagada fadeen dadaal badan la geliyo haye, hay'ado badan ayaa kharash ini ka biyaano dadka meelajo nadan ogol. Marka way rajeeyana dadka in lan kasta gurishii ka nagado biidnillahi alkariim, soo nabadeeyey shabaabna aan haysan gurishii ka nagado.
Shariif Xasan, hadda may baa kuwarsadaane, may ummadda Soomaaliyeed kala dardaaran lahayd ama sheega lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastiyo roogaan, dalka gudaaja iyo dibadiis meelbiyo roogaan, wali kala dardaaramay dowlad la'aan malhaada koro sidii Fadi intina iska sabra, nana iska dhibgaado dowlad dalka ee dadka hanadka, dadka dhibaatada ku biida, ummado iskoolsha iyo caafimaadsha iyo jidad iyo ku fikirka siilan dhisa fad in lagu fikir. Qabiil ha aragna meelbana jeeyi waaye, dowlad laangna ha aragnay, dhibaatooyin badan ha ka aragnay. Lan dal aan lahayna karaamo male, horumarna male, meel kasta oo seeti iyo sharo kastoo laga sii dhibaato lay ka noole. Marka wali dadka Soomaaliyeed meel kastoo roogan wali ku codsadaan inayoonay Ilaahayna toobasheenaan iyoona is afiyaan, dowlad iyo sidoo kahanada fadan, daljo ka dhisada fadan, iska garabsadaan. Lankasta dalka may ku helaasan ku fikirne, dalka may antara korta geekan lagu fikiro la fada. Dalka geeka isu agoonge isu baahan ini walantara. Caalamkana wali ku codsadaan meel kasta ku codsadaan meel kasta roogan ummada Soomaaliyeed inay kaalmeyn si dowladii ka dhisada fadan, lawaajo ka kasuruma fadan iyo hana iska nagada fadan. Dadka dhibaataysanoo meel kasta roogan hana daawo baahan in daawo loo deersiiyo, hana raashin baahan raashin la deersiiyo, hana horumarin iyona inay wadansho ka nagadan aan baahna wadansho la ka naga, taas ayaan ku codsadaan.
Eedi eedan mahadsanyo. May bahaaye gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Eedan oo geeka unu kala kulungnay magaalada Istanbul, hoyga isku ka nooliyo. Maymna inta may kala mahadiyaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh dunida adduunka meel kastoo ku noolyihiin ku fiirsadayaan barnaamijkan. Mayna barnaamijka siin diyaarade siin daadiyaasi anigoo Amal Faatih Faryaame. Mayba siin ku tabay intii barnaamijkan barnaamijkay kale un kulmaana siin lahaa is arag dambe oosan oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.